حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii inoogu dambeeyey meel yaroo in kollay dadka qaar waan u saxaybe yar dee si jamaaco ah ama meel baan ugala hadlaya baabkii in xadiidkii 37aad, waana baabka 29, maa jaa'a ana aludunayni min alraas. Waana qolooyinka sharaxa haysta uun dee kolley sharaxiina dad badan baa haysta, dabacaadkiina way kala duwan yihiin waana kala fiican yihiinba dabacaadkan dee ama midharhka la hayo. Xadiidka markuu kaas baabkaasun xadiidka waxaa ku jira Abu Umaama, Tirmidi baa kalaam buu lahaa markuu baabkaa qabtay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laysa isnaaduhu bidaka alqaa'imi. Waa xadiidka aan tilmaamay, laakiin nuskhadayda waxaa dhacay waana taa Daarulfikri, hada xadiidun xasanun laysa isnaaduhu bidaka alqaa'imi. Kolley waa nuskhadayda saasaa dhacday, mutuunta yar hagaag u dabdisanna may dhicin, waana saa sawaabka inay xasanan halkaa ka maqan tahay ciddii ay u taallo. Haadaa xadiidun, waayo labada cibaara isdiidaya, laysa isnaaduhu bidaaka alqaa'im, isnaadkiisu mid xoogle maaha ayuu leeyahy, waa dacfi buu tilmaamaya. Tan kalena xasan ee bal waxaan leeyahay waa nuskhadan horta Daarulfikriyo wixii ama laga rogay ama tii laba mid ahaa saas weeye. Taasi waa matniga kitaabka. Marka halkaasun sharaxeeda hore loo dhaadhaco oo uu kutub kale wax ka soo naqlinayay ayaa wuxuu kollay ninbuu ka hadlayey imika xadiidka sanadkiisa kuba sugan, Shahr ibnu Xawshab buu ka hadlayay, laakiin cibaara dhacday. Wa qaala Abuu Xaatimin: laysa huwa biduuni ibni Zubayri, laysa huwa biduuni ibni Zubayri. Kollayna ibnidaas baa yar taxriif galay ama khada' madbacadeed galay. Waxa weeyaan laysa huwa biduuni Abi Zubayr, abi weeye, ibni maaha. Ibnu Zubayr ama Cabdullaahi haddii la yidhaha ragga kii loo jeeday maaha kuwaas, ee waa Abi Zubayr oo waa nin rijaasha Muslimna ka mid ah, Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus la yidhaaho oo taabiciya. Wuxuu leeyahy ninkaa kama sii maqaam hooseeyo ee halkaasna ibni ay taallo. Kollay nuskhooyinka malaa way taallaa inta badan be in kitaab ka soo naqlinayo kitaabkan Zaylaci leeyahay Nasburaaya, iyadoo way saxantay cibaaradu biduuni Abi Zubayr. Laba meelood oo nin keliya uu soo celceliyey halkaa markuu madhabaa dhigayo waa qolooyinkiina haysta. Had iyo goor akhdaada madaabicda ka timaadaana way iska badan tahay. Waxaa kaloo iyadna badan kutubtani markii hore far baa lagu kala naqlinaya, nuskaa jirtay, nusqo kalaa laga qoraya, nusqo kalaa laga qoraya. Ragga qoraya barhkood rag dee itqaan leh aqoonna la way ahaayeen, barhna nasaakhiinunbay ahaayeenoo marka kitaabkii dhowr goor la qoray nusqooyin faraba, dabacaadkuna waa saasoo way kala fotokobiyeeyaan. Dabcaa jiraysa tii unbaa laga rogayaa, laga taswiirayaa, khada ii tii jiray magac kale tani haba lahaatee waa kuba sugan yahan. Waxyaalahaas akhdaadu kaba timaadaay kutubta uga timaadaay. Markuu halka cibaarada qabanayay, qaala Isxaaqu: wa akhtaaru an yamsaxa muqadamahumaa macalwajhi, waa dhagaah inta hore inuu wejiga la masaxo la maydho bay noqon, inta dambena madaxa uu raaciyo, waa dhegta un xaggeeda hore iyo xaggeeda. Markuu halkaa qabanayo shaarixu ayaa madhabii culimada ee uu Tirmidi soo naqliyuu dhigto. Markaa wuxuu yidhi: Wa minha madhabu ibnu Shurayxin, madhabu Ibni Shurayxin. Kale waa lay sheegay bacd alikhwa dabcadan Daarulfayxaa inay saxan tahay Ibnu Shurayx. Kolley nin Ibnu Shurayx la yidhaahoo madhabtiisa lasoo naqliyo markaa taas ognahayna maba jire. Sawaabku waxa weeye madhabu Ibni Surayjin, wuu soo celiyeyna meel kale oo safxada kalea Ibnu Surayj weeye, Ibnu Shurayx maaha. Waana nin macruufa, asxaabtii Shaafici ama talaamiiddiisii raggii cilmiga ka qaatuu ahaa, laakiin waa raggii madhabkan Shaafici aada u nashriyey, aada u bastiyey, taaliifna leh. Albaazul Ashab bay ku magacaabayeen. Abulcabaas Axmed ibni Cumar Ibnu Surayj baa la yidhaah. Wakhtigiisiina waa dabaqadii labaad, dabaqadii koowaad ee asxaabta waa kuwii ku xigay ka qaatay uune, oo Musaniyo dadkii ka qaatunbaa u sheekhi ahaaye. Wuxuu ahaaba dee wuxuu isagu ahaaba Imaamu Shaaficiya fii casriyo, waa nin dikrigiisu kutubta kuba soo noqnoqdo. 360kii lixdii dhintay, 306dii hijrada. Bal halkaasna waa Ibnu Surayj eh, Ibnu Shureyx maaha. Waa bal meelahaas weeye. Meel kalena oo Almaqburi uu dhigto Almuqriya, laakiin waqtigaa iga yar dhacaya, casharkan si yar oodaya. Baabu maa jaa fi lwuduu'i maratan maratan, wixii ku yimi weysadii maratan mara, marmar in laga dhigo oo xubnihii marmar la maydho. Kolle saddex baab buu isu keen daba dhigi doonaa, walow kuwo kalena ay raacayaan, oo ay marmar oo la weysaysto, laba laba goor, saddex saddex goor, intuba wax wada jaa'isa. Sheekhiisii Bukhaari baanu ku daba socdaa, isagaa saddex baaboo isku xigay sidaa kitaabkiisa kuba dhigtay oo weysada uba dhigtay taase. Haddaba weysadii la weysaysanayay ruuxu xubnihiisa uu maydhayay marmar uu maydhayay, bannaanideeda ay bannaan tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadasanaa Abuu Kuraybin wahanaadun wa Qutaybatu qaaluu, saddex Sheekh oo sheekhadiisii ka miduu ka wada maqlay, saddexdooduba sheekh keliyay wada leeyihin oo dhammaan waxay yidhaaheen: xadasanaa Wakiicun can Sufyaana xa qaala waxadasanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadasanaa Sufyaanu. Kolley xadan horeynu isugu soo yar baraarujinnay oo markuu imika Sufyaan joogo atbaacu taabiciintii ah muu sii wadin oo dee ciddii uu ka wariyey, ciddii uu ka wariyey ilaa uu rasuulka Ilaahay gaadhsiiye salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama saxaabigii muu yeelin. Sufyaantu ku joogsaduu sanad labaad, waa sheekh kale oo afraad uu leeyay buu u laabmay. Xadu markaasan hore usoo sheegna waa litaxwiil, marka sanad laga guurayo sanad kale loo wareegayo ayay xada oo macnuhu uu yahay dee waa lagu dhawaaqaa xa unbaa la odhanayaa taxwiil. Marka halka labada sanad isu ku kulmayaana waa Sufyaan. Sufyaankan labada sanad ay ku kulmeenna waa Sufyaan Thawri. Koley laba Sufyaanoo laba imaama jiro, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan Thawri. Laakiin markay Wakiic oo kale iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Abu Nucaym iyo Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi iyo ragga caynkaasi markay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Sufyaan ka warinayaan waa Sufyaan Thawri, waayo uu ka aad uu ka weynaaba dee. Bal markaa taasba weeyo, imaka waa qalad ma jiriyo ishtibaah, waxa weeye isaga waa Sufyaan Thawri. Wuxuu yihi markaa Sufyaan: xadaثna Sufyaanu can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Ibni Cabaasin. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, bal ragguna way nagu soo noqnoqon, Cadaa ibnu Yasaarna cashirkii kan ka horreeyaba oo kuba sugnaaye, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tawada'a uu weysaystay maratan maratan, mar iyo marmar buu weysaystay oo wejigii buu marmaydhay. Waana taa habeenka dhoweyd aan soo qaadno, garhku hadduu weyn yahay in gacmaha la dhex geliyo biyaha xagga hoose la gaadhsiiyo ama guntiisu, dee markaa waajib maaha nidho, waayo mar keligii oo uu mar saa u soo qaatay weji iyo garh takhliilkii kumay wada fillaateen. Rasuulka Ilaahay marmar ayuu xubnii, gacmihiina saasoo kale, dee madaxa mar baa la masaxayaa baan idhi, lugii saasoo kale, saasuu rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Saddex baaboo kale aynoo dambeeye, laakiin san kuwaasi ay noogu fududaadaan. Waxa weeye muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin waxa waajibkii uu yahay xagga weysada marka xubnaha la maydhayo marmar, laakiin markii dee waa in la gaadhsiiye xubintii. Hadduu ruuxu markii uu wax ka kala tago gacantiiba aanu wada gaadhsiin, dee mar ma noqonayso, ma dhamma.
Markaa istiicaab kale ee xubintii biyihii la wada gaadhsiinayo ayaa waajib ah, wixii intaa ka badanna waa sunne. Markaa mar labaa ka sii mudan, saddexna waa ta ugu mudan, saddex wax ka badanna ma jiro, oo saddex wax ka badanna maba jirto. Axaadiisna inta iyo abwaabtuba way noogu wada timi, waana waxaa lagu ijmaacsan yahay. Labada baabay inoo dambeeyaana macnahan ka qaadanaynaa intaa weeye. Qaala Abuu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Jaabirin wa Buraydata wa Abi Raaficin wabni lfaakihi. Macnaa baabkan ah rasuulkii Ilaahay inuu marmar weysaystay, marmar ka dhigay intuu maydhayay, waxaa ku yimi xadiid uu Cumar ibnu Alkhadaab warinayo, xadiid Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo, xadiid Abuu Raafic oo mowlihii rasuulkii Ilaahay khaadimkiisii uu warinayo, iyo nin iyo Burayda ibnulxusayb xadiid uu warinayo, iyo xadiid nin Ibnulfaakih la idhaah, waa saxaabadiibuu ka mid yahay, axaadiid saasana maba laha, aad bay u yartahaye uu warinayo. Oo intuba waxay inoo soo naqliyeen rasuulkii Ilaahay marmar in maydhigiisu ahaa uu maydhay ay arkeen. Ibnu Cabbaasna xadiidkiisa waa kan baabka inoogu bilaabay. Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Ibnu Cabbaasin axsanu shayin fii hada albaabi wa asaxu. Xadiidka walow macnahaas ay yihiin oo dee ay adkaynayaan, haddana xadiidka ugu heer sarreeya, ugu fiican, ugu sixo badani waa xadiidkan Ibnu Cabbaasoo Muslim mooye intooda kaleba ay soo saareenoo Bukhaari kaba mid yahay. Xadiidkaasa oo kuwan kale waa ka heer sarreeyaa buu leeyahay xagga sanadka marka la eego, laakiin dee iyaguna shawaahid buu xadiidkani u noqonayaa, waa waxa iyagina ay markaa ku noqonayaan wax loo la xujaysto wey. Wa rawaa Rishtiin ibnu Sacdin wakayru hada alxadiida. Waa xadiidkan Ibnu Cabbaas buu sheegayaa. Rishtiin ibnu Sacd nin la yidhaaho iyo khayrkii, waa ninkayna hore u soo marray Cabdullaahi ibnu Lahiica, xadiidkan way wariyeen. Waxay ka wariyeen buu leeyahay hada alxadiida can Adaxaak ibni Shuraxbiila can Zayd ibni Aslama can abiihi. Eeg, Zayd ibnu Aslam sanadku inoogu sugnaa waa nin caalima oo faqiih ahaa weeye. Waxaa inoogu sugnaa sanadka raggaa hore ku soo marray, dee xadiidkaas saxiixa aan ku soo marray, inuu Zayd ibnu Aslam xadiidka ka warinaya Cadaa ibnu Yasaar, isna Ibnu Cabbaas uu ka warinayo, xadiidku Ibnu Cabbaas xadiidkii yahay. Laakiin muxuu ka soo noqonayaa Rishtiin ibnu Sacad? Rishtiin ibnu Sacadna iyo keyrkii oo Cabdullaahi ibnu Lahiica markaan idhaa waa laba nood ducafadii kaba mida. Rishtiin ibnu Sacadna nin reer Masarana waa ahaa, nin saalixa xagga diintiisoo caabidana waa ahaa, laakiin waxay ka cabiraan khaflata saalixiin uu idiin dhigtaybe. Kolley wuxuu ka soo noqon layaa Ibnu Yunus mu'arikhii reer Masare, in waxa weeye ama culamada Masar iyo dee ninkii xagga taariikhdooda looga dambeyn jiray, in waxa weye ayuu leeyahay saalixiinta khafladoodii baasho. Macnaa waxa weeye dadkan had iyo goor cibaadada badan, zuhaadda ah, xaggaa aad iyo aad ugu ihtimaamaa, inta badan axaadiidta xifdigeeda iyo dabdigeeda iyo ilaalin ay alfaadaha ilaaliyaan inta badan uma ihtimaamaan. Wax kalena way ku yimaadaan oo iyagu dadka qalbigoodan iyo laabtoodan saliimkaa daraaddeed cid kastoo wuxu sheegtayna way kaba qaataan oo kale. Markaasaa xadiidkooda dacfi dhacaa ama ay dee taas noqdaan jaanibka markaan wixii la dabdineen loo cinaayonan loo ihtimaamin. Ninku saasuu ahaa, waana nin bal waxa weeyaan, laakiin xagga kale dee waa nin daciifa fii xifdihi, xagga xifdiga. Bal kutubta marka la eego Bukhaariyo Muslim midna kuma sugnee, laakiin Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu xadiidkiisu ku sugan yahay. Nin labaad baa jirto Rishtiin ibnu Kurayb laba yidhaaho, la dabaqaan waa atbaacu taabiciintun raggii ugu waaweynaaye, oo isna Tirmidi iyo kuba sugan. Labadaa nin baa wax Rishtiinna la yidhaaho, dee kuwa kaleba kumaba sugnee, Tirmidi iyo Ibnu Maaja kuba jira. Labadoodna waa laba daciifo, saasuu u yidhaahaa Ibnu Rajab. Magaca haddaad aragta Rishtiin waa kitaabkan Cilalu Tirmidi, cilashan kitaabka aakhirkiisa madbacaysan uu ku sharxay aada u qiimaha badan. In Rishtiin dhammaantay waa daciifun. Ujeeddadu labadaasa inoogu sugan kutubta ususha, weliba Tirmidi iyo Ibnu Maaja bay ku sugan yihiin. Labadoodna xifdi ahaan waa dad la daciifiyo, oo nin magaciisu Rishtiin la yidhaayo inoo hiqa ahoo kutubta aan ka helaynaa markaa ma jirto. Bal markaa waxa weeye haddaba maxay yidhaaheen halkay ku kala duwan yihin waa maxay? Halkuu khada imaka halkan kaba imanayo can Zayd ibni Aslama can abiihi. Markii hore eeg Cadaa ibnu Yasaar buu ka warinayey.
Raggii fiicfiicnaayee xifdigooda la isku halaynaya xufaadda hiqaadkaana waa siday ku wariyeen xadiidkay Zayd kaga wariyeen. Xalqo weyn buu masjidkii rasuulka Ilaahay ku lahaa waqtigiisii isagii, laakiin maxay yidhaaheen kuwani? Can abiihi can Cumar ibn Alkhadaab. Waxay ka dhigeen xadiid Cumar ibn Alkhadaab warinaya, xadiidkana Ibnu Cabaas baa warinayay oo ana nabiya sala allahu caleyh wasalam tawada'a maratan mara, qaala walaysa hada bishay. Waayo cumdadu Zayd dee rag kala duwan waa wixii ay ka wariyeen, inuu maanta aabbihii ka warinaya, aabbihiina Cumar ibn Alkhadaab, xadiidka Cumar ibn Alkhadaab xadiidkii noqdaa wax ka soo qaad ma laha ayuu leeyihi, waayo dee qoladaasunbaa la timi, cid kale lamay iman. Se kale Aslam waa mawla Cumar ibn Alkhadaab oo walaa waa nin waqtigii rasuulka Ilaahay kollay nin roon ahaa, bal waa sabigii ugu horreeyey meel Caynu Tamr laydha Ciraaq ahayd, mararkii ugu horreeye la galay sabi dad ay malaa reer Faaris u qafaalaayoo la helay uunoo dee halkaa cid ay meel loo raacanaanay jirin oo soo galay la keenay buu ahaa waqtigii Abibakar ba Cumar ibnulkhadaab baa xoreeyey markii dambe, oo dee sanba Alcadawiyi nisbadooda qoyskan baa Zayd ibnu Aslam iyo qoyskiisa ay u timaadaa. Waa Aslam Xumraan oo mowlaha Cusmaan ibnu Cafaan oo axaadiis inoo wariyeyba kitaabka kuba sugan, iyo Aslamkan iyo Siriinkan Maxamed Ibnu Siiriin iyo walaalihii dhalay iyo ayaa waqtigaas wada ahaa, dad saasay ahaayeen. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam tawada'a marata mara, macnaa xadiidku waa macno caadi oo waa ka horeba kuma kala dunee, waa xagga sanadka unbuu u jeedaa oo uu leeyahy walaysa hada bishay. Wasaxiixu, qowlka saxiixiina waxa weeye maa rawa ibnu Cajlaana, Maxamed ibnu Cajlaan wixii uu wariyey, wa Hishaam ibnu Sacdin wa Sufyaan thawriyu wa Cabdulcasiis ibni Moxamed waa Daarawardi can Zayd ibn, raggaasoo dhan ee weliba Sufyaan ka mid yahay ayaa xadiidka Zayd ibnu Aslam ka wariyey. Maxay yidhaaheen? Can Cadaa ibni Yasaarin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka waa musnadka Ibnu Cabaas, macnihiisana waa taan soo ogaanay. Kolley ninkan Daxaak ee uu soo dhigtay can Daxaakna riwaayadan saa mucallaqa ah mooye wax kalaba kitaabka kuma lahaba, saa daraaddeed baaduu miisey ramsiga Tirmidi u siina. Baabu maa jaa fi lwuduu'i maratayni maratayni, wixii ku yimi in la weysaysto laba laba goro, xubnihii la maydho laba laba la maydho, iyadna waa jawaaskeed, bal taase ayuu baabkeedii yahay. Xadasanaa Abu Kuraybin ومحمد بن رافع قال xdثna زيد بن xباab عن عبدالرحمن بن ثابت بن ثوبان قال xdثnي عبدالله بن الفضل عن عبدالرحمن بن هرمز هو الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين مرتين. Bal xadiidka isaga ka hadli doona imaamku raximah allahu tacaala waa xadiid Abu Daa-uudna uu laba wadaagsaday ee bal waxa weeye sanadku ka hadli doonaa baan idhi ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam tawada'a uu weysaystay oo macnaa xubnihiisii buu maydhay isagoo weysaysanaya maratayni maratayni laba laba ayuu maydhay. Marka iyaduna khilaaf kuma sugna sida taa hore oo kale, laba goor hadduu ku kaaftoomo waa shay bannaan, rasuulkii Ilaahayna inooga sugan, way bannaantay. Kaa horena waa taas, saddex saddexina way inoo dambaysaa, iyadoo ruuxu isdhexgeliyo oo weyse keliya intuu wejigiiba saddex goor maydho, gacmaha laba goor maydho, hadduu doono lugihii marmar uu maydho, iyadna waa wax jaa'isa, rasuulka Ilaahayna wax laga arkay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Jaabirin. Baabkan aan hayno iyo waxa ku sugan iyaduna waa laba laba goor rasuulka Ilaahay inuu maydhay ah xadiida Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo, xadiid kaloo Cabdullaahi ibnu Zayd oo bal Bukhaari wariyo saxiixiina waa jiraayo, iyaduna labalabadan kuba yimi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi bni Thawbaana can Cabdillahi bni Alfadl. Xadiidka uu taxsiiniye waa xasan buu yidhi, haddana kharaabuu u xukumayoo ninkan marka la eego Ibnu Thawbaan oo Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan laba yidhaaho ayuu horta xadiidkiisii yahay, waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Isagana waxaa keligii ka wariyay Cabdullaahi bnulfadli oo xaggaa kelinimadaas ayay qaraabadu tahay, sida kale waa taxsiiniyey. Bal marka loo eego axaadiidta kale macnahan ku timi, waa kaa xadiid Bukhaari wariyey, xadiid kaleu inoo tilmaamay oonu isagu kaa inoomu ishaarin, xadiidka Jaabir warinayo oo Ibnu Maaja iyo ku sugan. Marka axaadiidta loo eego dee hadduu xadiidku sidiisa xasan u ahaa Xadiid kaloo ka heer sarreeyaba la helo, sare u kacaya oo saxiix buu tegayaa. Sanbudeta sanadkii maka hadalkan kii hore ka duwan uu yidhio wa huwa isnaadun xasanun saxiixun. Isnaadkani xasannimo sidan aan ugu xukumne, markaan eegno shawaahidda uu leeyahay, axaadiid kale inay ku timi oo inoo sugan rasuulka Ilaahay laba laba goor inuu maydhay xubnihiisa markuu weysaysanayay, taas baa saxiix kaba dhigayso, markaa saas heerkii hore ka kicinayso gaadhsiinaysa darajadaa saxiixa. Qaala Abu Ciisa waqad rawaa Hamaamun can Caamirin alaxwali can Cadaayin can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama tawada'a halaaan halaaan. Iyaduu inoo soo socdaa kaasi, baabka kan ka dambeeyuu inooguba iman, oo Hamaam ibnu Yaxya ayaa Caamir ibnu Cabdilwaaxid alaxwal ka wariyay, isna Cadaa ibnu Abi Rabaax can Abi Hurayra, rasuulka Ilaahi saddex saddex kor inuu maydhay. Waaba kan baabkiisii kaa. Baabu maa jaa fi lwuduu'i halaaan halaaan, wixii ku yimi in la weysaysto xubnaha la maydho saddex saddex, waana inta ugu sarraysa, intaa lagama badinayo, waana inta ugu taamsan ee ugu sii fadliga badan. Bal taasba weeye ayuu baabkiisii yahay. Saddexdii baabba oo inoo dhameeyey, walow aanu baab kale inoo dambeeyo dee umuurahooda un ku tacalluqsane. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana can Abi Isxaaqa can Abi Xayata can Caliyin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Abi Isxaaqan dee iyo qolooyinkaasi waa imaamyadii dadkan israacay, Sufyaan Thawri, Cabduraxmaan, Moxamed ibnu Bashaar, horena waan u soo wada aragnay. Abu Isxaaqna waa isaguna nin kaloo imaama taabiciya, Abu Isxaaq Asabiici, oo dadkii axaadiistoodu ay aada u badnaydba ah. Wuxuu ka warinaya nin Abuxaya la yidhaaho. Abuxaya waa kunyadiisii, waa kunyadan oo looba yaqaano, magaciisa Camr ibnu Nasrin iyo Cabdullaahi iyo Caamir, adigu magac kunyadiisaas ayuu ku mashhuuriya. Waa nin reer Waadaca, adigu reer Hamdaan oo ay Abu Isxaaq Asabiici isla reer ahaayeen, waana nin taabiciya. Waxa weeyaan ismigiisa hagaag waa laysu khilkhilaafsanya, laakiin kunyadiisaas baan haynaa iyo nisbadiisaas. Asxaabtii Cali bnu Abi Daalibna ka mid buu ahaa. Bal waa ninkan Abuxaya, xadiidkiisa dee waxa weeyaan waaba la saxiix yeelay ama isaguba uu xoogeyn doo haddii la idhaaye. Waxaana jirta kolley qolooyinkiina dee kitaabka haysta, horta markuu rijaasha qorayuu wax ka sheegaya ama darajadoodiiyo taasoo kale, waa Xaafid Ibnu Xajarin kolkol buu khulaasaha Khasraji uu wax ka soo qaadaa, ama hadduu yar badinayo miisaanka Dahabi oo kale. Laakiin kitaabkan uu inta badan uu ictimaadsanaya uu soo qaadaya waa kitaabka Xaafid Ibnu Xajar leeya Taqriibu Tahdiib la ydhaah. Waa kitaab dabacaad kala duwan madbacaysan, dee waxa weeyaan mujalad malaa dabcadiisii hore laba mujalad. Adigu waa kitaab dee shahiira. Kolley marka ruuxuna markaan isleenahay magacyo barta, haddaad istidhaaho kitaab magacyo aad qaadato, kutubta taraajimta aad qaadato oo tiraa isagii baan daalacanaya, waxa aad ka barataa wax kooban buu noqon. Sababtuna dee waxaa laga yaabaa habeen keliya inaad ay ku soo maraan 600 oo magacoo wada Cabdullaahi ka bilaabmay ama Muxamed ka wada bilaabmay ama Cabduraxmaan. Waxaad markaa ka xafidaa wuu yaraanayaa. Laakiin maxaa jirta markaa kitaab sanoo kale oo sanadla la aqriyayo oo ruuxu ama kutubtaa yaryar intuu qaato uu markuu casharkiisii hagaag u fahmo magacyadii, bal uu kolba habeenba intaasun uu tarjamadoodii yar eego. Dadka qaarna waa mugtiriinoo way soo noqdaanoo habeen hadday kaa maqan yihiin habeenka labaad waad helaysaa, markaaba kuwaa uu baranaya, kuwa marmar una imanayana dee waa urursanayaayo, waa dariiqa laguba barto. Kutubta kaa kaalmaynaysana kitaabka Xaafid iyo kaa Dahabiya Alkaashif la idhaa iyo Khasraja khulaasihiisa waa kuwa ugu yaryar ee ruuxa marka hore marjac dhow noqonaya, isagoon gaadhin Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaal iyo aan gaadhin, waayo kuwaasi hadalkooda badan sida Tahdiibulkamaal waa dhowr iyo 30 mujalade, dabcad sideedna waa jiraan. Bal marka waxaan leenahay, laakiin kolley waxa iska dhacda, xataa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku yidhi waxaa taqriib bay kolkol iskhilaafa oo dee umuurahaas imanayaan, kolbaa dee aimadii kale qowlkoodii isakiisu ay kala duwan yihiinoo dee isaguna tii buu soo noqonaya. Marka cibaara idinta alla maqbuul, maqbuul waxay ka dhigantahay ninkaan axaadiis badan lahayn ee wax imakaan uga tagno lagu daciifiyaana aanay jirin, cid kalena ay xadiidkii la warinayso, kaasaa istilaaxiisu maqbuul yahay.
Laakiin isagu heerkaa ha dhigee, laakiin ninkani waa ka heer sarreeyaayo, dee aymo tawhiiqisana way jiraan, xadiidkiisana barh baa saxiix yeelay oo kollay heerkaa maqbuula idin yaalla waa ka heer sarreeyaa baan leenahay. Waayo dabaqaad tacdiilka ruwaadda la tacdiilinaya meelaha ugu hooseysuu maqbuul kaga jiraaye, laakiin intaa waa ka sarreeyaa baan leenahayoo waa nicmo saduuqa. Aimada qaarkoodna ay hiqaagi idhaaheen. Imaam Axmed oo Sheekh ka cabiray, sheekhna cibaaradooda hadday la idhahaan fulaan waa Sheekh, waa nin dhexdhexaada weeye, ragga sare maaha, dee ragga sii liitada maaha. Sheekh marka yidhaha waa dhexdhexaade, wasad ayuu noqdaaye. Bal markaa waa taas baan leenahay, taasaa ah imika ta meesha ku habboon. Laakiin waxaan leenahay hadallada aa arkaysaan kolkol baa istilaax waxaana ku tacalluqsan yahay wixii aydaa ruuxii aan hore la tacaamulina aanu garanayn, ramsi yar baa imanayo, xarafuuna wax tilmaamaya. Markaa dee waa umuur, laakiin bimuruuri waqti uu ruuxu iskaba fahmi karo. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a halaaan halaaan. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi, baabku waa halkan saddex saddex goor rasuulka Ilaahay inuu weysaystay. Can Cuhmaana wa Caaishata warubayici wabni Cumara wa Abi Umaamata wa Abi Raaficin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Mucaawiyata wa Abi Hurayrata wa Jaabirin wa Cabdillaahi bni Zaydin wa Ubay bni Kacb. Saxaabadaa dhowr iyo tobanka gaadhay ama faraa badan ayaa dhammaantoodba waxay noo soo naqliyeen iyagoo arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo saddex saddex u weysaysanaya. Axaadiidan isla heer maaha, ee waxa weeyaan way kala heer sarreeyaane, laakiin dee macnahaasaa ka wada dhexeeya oona macna inoo sugan. Waa taan leenayna intaasaa ugu dheer wax la weysaysto, intaa wax ka badan waa kollay tacaddi iyo xadgudub bay noqonaysaa hadduu saddex goor wax ka badan xubnihiisii maydhee, laakiin waa tii ugu mudnay taa weeye. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin axsanu shayin fii hada albaabi wa asaxu, liannahu qad ruwiya min gayri wajhin can Caliyin radia allahu canhu. Oo wuxuu leeyahay xadiidkan imika aan hayno baabka wixii kuwee yimi kuwii ugu heerka fiicnaa weeye, ugu sixada badnaa. Sababtuna dariiqan keliya maahee, duruq kala duwan baa Cali bnu Abi Taalib lagaga wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda caamati ahli ilcilm. Xagga camalkuna waa xadiidkan iyo wixii la midkaa waxay keenayaan, iyo dee labadii xadiid ee inooga horreeya, labadii baab ee inooga horreeyo ah ana alwuduu'a weysada yujzi'u maratan maratan, ruuxa marmar inuu weysaysto uu ka gudayaa, wa maratayni afdalu, laakiin laba gooruu maro xubnaha maydho ayaa fadli badan. Wa afdaluhu halaathun, waxaa ugu sii fadliga badanna saddex weeye. Walaysa bacdahu shay-un, saddex wax ka dambeeyaa ma jirto jidaysani, waaba isaa'iya tacaddi. Wa qaala bnu lmubaaraki, Cabdullaahi bnu lmubaarak baa wuxuu yidhi: laa aamanu, anigu aamin kama ihi, idaa zaada fi lwuduu'i, weysada hadduu ka badiyo, cala athalaati saddex, an ya'hama min an ya'hama inuu dembaabo. Macnaa hadduu ruuxu saddex ka badiyo isagoo cibaado u jeeda ama midun, dee in dembiba uga yimaado halkaa aamin kama ihi. Kolle xadiidiin dee Cabdullaahi bnu Camrin xadiidkiisii ahaa ayaaba wuxuu ku yimi intuu rasuulka Ilaahay saddex saddexdaa weysaystay ayuu yidhi: haakada alwuduu'u, faman zaada calaa haada faqad asaa'a watacaddaa wadalam. Weysadu taa weeye, saddex saddex goorna u marsa, ninkii intaa ka siyaadiya xumaan buu sameeyey, waa xadgudbay, waxbuu waa dulmi buu laba yimi. Markaaseen buu u leeyahay imaamkani in dembiba halkaa uga yimaado anigu aamin kama ihi. Wa qaala Axmed wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaqna waxay yidhaaheen: laa yasiidu, kama kordhiyo, cala athalaati saddex oo kama badiyo, ilaa rajulun nin mooye mubtalan imtixaananoo macnaa waswaas ku imtixaanan. Dadka qaar baa dee xataa culimo waaweyn bay taasi kuba dhacday, waswaso isleeyihin malaa xubintiiba hagaagumaad maydhinoo kolkol laga yaabaa inuu 10 goor iyo in ka badan ruuxu uu maydho, biyo aad u badan isticmaalo. Ruuxa markaa saddex ka badinaya waa ruux waswaso iyo arrinkaa ku imtixaananoo dee waa ruuxaasna waa shay cuduro weeye, waa cudur weeye, ee saddex lagama badinayo. Axaadiidna waa taas inoo wada taam noqotay isla midka ahayd ee saddexa xukumka aan ka wada qaadanayni. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi lwuduu'i maratan wa maratayni wa halaatan. Tani waa kuwii horunbaa ay noogu, laakiin waa iyadoo weyse keliya mar keliyuu weysaysanaya uu wixiiba israaciyo Oo qayb mar ka dhigo, qayb laba ka dhigo, qayb saddex uu ka dhigo, iyadna waa shay jaa-isa une, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Ismaaciil ibnu Muusa alfazaariyu qaala xadaثna Shariikun can Thaabit bni Abi Safiyata qaala qultu liabi Jacfarin. Bal ninkan Ismaaciil ibni Muusa Alfazaari habeenkii dhoweydeen ama habeenadii aan dee kitaabkan ka soo hadlaynay iyo habeenkii aan kitaabkaa bilowneen sanadka ka hadlaynay, xadiid keliya wax saddex sanadkiisu yahay, saddex ruux yahay ku jira kitaabkaan idhi, oo waa Bukhaari iyo rasuulkii Tirmidi iyo rasuulka Ilaahay, saddex keliya ay u dhexeen, waa xadiid keliya. Kolley xadiidkaa ninkii warinaye weeye, waanu inoo dambeeyaaba xadiidkaasi. Waa nin dee xoog badanna maaho kolley xagga marka la eego xifdigiisiyo taasi ay xoog badan tahay, walo dee adigu bal waa saduuq baan leenahay, walo xaafid dee hadalkiisa uu idiin soo noqonayo. Ninkan kale laakiin Thaabit ibnu Abi Safya la yidhaaho waa nin isagu daciifa weeye, waa nin daciif oo reer Kuufa, taabiciinta raggii ugu yaryaraana kaba mid ah. Bal xadiidku sanadkiisa nisane waa daciife, laakiin dee maxaa inoo sugan oo saxiixa inooguma sugan? Xadiid inoo dambeeya rasuulkii Ilaahay oo Cabdillaahi ibnu Zayd oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen baa macnaha inoogu yimi. Marka wuxuu yihi qultu liabi Jacfarin, Thaabit ibnu Abi Safiya odhanaya, waxaan ku idhi liabi Jacfar. Abi Jacfarkanna waa Abi Jacfar, waxa weeye waa Jacfaru Saadiq waalidkii weeye, waa Maxamed Albaaqir baa la odhanaya, waa nin imaamo a'imadii aalubeytka waqtigiisii ka mida. Maxamed Albaaqirna waxa dhalay Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib. Ayaa waxaan ku idhi xadathaka Jaabirun, axadathaka Jaabirun, ma Jaabir baa kuu warramo kugu warramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a maratan maratan wamaratan wamaratayni maratayni wa halaatan wa halaatan? Macnaha isaguu weydiinaya, halkuu isagu ka odhan lahaa xadathanii Jaabir, oo arrintii la odhanaya alqiraa'a cala sheekh ama cardiga ay odhanayeen, wuxuu leeyahay xadathakana waa axadathaka, waayo waa kan marka dambe nacam odhanaya, waa qiraa'adii sheekha. Ma waxa kuu warramo Jaabir baa kuugu warramay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh marmarna inuu weysaystay laba laba goor, saddex saddex goor? Qaala wuxuu ihi markaa taabicigaas Abu Jacfar Maxamed Albaaqir, nacam haa, isagaa ii warramay. Kolley bal masale mustalaxu halkan shaarixu dhiganaya, Tadriibu Raawina uu ka soo noqonayo, walaaw inta Tadriibu Raawi kaga sugan ay ka badan tahay inta kitaabka uu sharxaya Taqriibka Nawawi hadalku badankiisa uu leeyahay isagu, laakiin tadriib uu u tiiriyey. Waxaa weeye mid waa kanoo marka sheekha laga maqlayo asamaac min lafdi sheekh, ee sheekh isaga oo sheekhiisii sheegayo xadahanaa fulaan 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 odhanaya, raawigiina markaa muxuu odhan? Xadathanii fulaan buu odhan. Laakiin kol waa lagu dul aqriyaa, sheekhu waa aamusanyi, xadiidkii waa la socdaa, waa xadiidkiisii, ama korku ku haya ama kitaabkiibaabuu haystaa, waa baraarugsanyo ma jeedo. Markaasaa waxaa la odhanaya akhbaraka fulaan qaala, saasaa sanadkii la kaxaynaya. Taas waxay dhahaan qiraa'a cala sheekh, qiraa'a cala sheekh. Haddaba markaa taasaa waxa weeyaan barh baa shardiyeed. Kol haddii sheekhii lagu yidhi xadathaka fulaan, waa meelo qaarkood baa kutubta ku arki doontaan faaqara bihi, uu qirtay, waana nacamtan inoo taalla. Laakiin shardi maaho, kol hadduu baraarugsan yahay oo sheekhu hagaag u baraarugsan yahay, waxa weeyaan dee waa xadiidkiisii weeye, xadiidkiisiina uu yahay. Markaa nacamtu taasay tilmaamaysaa. Sharaxana bal eegta wuxuu dhigtay hadalku Suyuudi ka soo naqlinayaana in yar mooye, inta badan waa hadalkii Nawowiya, laakiin yaruu leeyahay baa ku dhex jirto tadriiba. Qaala Abu Ciisa warawaa Wakiicun hada alxadiida can Thaabit bni Abi Safiyata qaala qultu liabi Jacfarin xadathaka Jaabirun ana anabiya sala allahu calayh wasalama tawada'a maratan maratan? Qaala nacam. Waxadaثna bidalika Hanaadu waqutaybatu qaala xadaثna Wakiicun can Thaabit bni Abi Safiya. Inta dambe ta uga jeedaa waxa weeye sanadka markii hore dhexduu ka qaaday, Wakiic baa xadiidkan wariye weeye. Imika wuxuu ku laabmay ciddii isagu ka maqlay iyo ciddii kasii maqashay, hadhowna marka dambena Wakiic ka maqashuu dib ugu laabmay oo uu leeyahay waxadatanaa bidalika, waa riwaayadan Wakiic can Thaabit, waxaa noogu waramay Hanaadu wa Qutayba Oo qaala waxay yidhaaheen xadaanaa Wakiicun can Thaabit bn Abi Safiya, waa xadiidka imakaan soo maray. Qaala Abu Ciisa wahada asaxu min xadiidi Shariikin. Shariik markii hore muxuu ahaa? Qultu liabi, bal waan arki doonaa halkuu kala duwan yahay, laakiin kan dambe ee Wakiic warinayaa ka sixo badan xadiidka Shariik, liannahu qad ruwiya min gayri wajhin hada can Thaabitin naxwa riwaayati Wakiicin. Duruq wax ka badan ayaa tan lagagaba wariyay Thaabit riwaayadan Wakiic oo kale. Wa Shariikun kathiiru lghaladi, Shariigna haladkiisu waa badan yahay, waana nin qaadi ahaa, aadna xagga xukumka iyo qadaa ugu adadkaayo ugu toosnaa weeye. Ee marka dambe uu qaadinimada tawaliyey baa qalbigiisii waxyaalo kala qaateenoo ama xaggan uu jeesto xifdigiisiyo qaladaa kaba dhacay culimmadu ay arkeen. Wa Thaabit bn Abi Safiya huwa Abu Xamsata Athumaaliyu. Bal meesha waxaa jira eeg inta uu inoo soo naqlinayo tan waxa ku sugan imika Thaabit ee uu inoo wariyey ana nabiya tawada'a maratan maratan wa maratayni maratayni wa halaatan wa halaatan, taas baa Shariik riwaayadiisu ahayd. Laakiin riwaayadan dambe maxay ahayd? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a maratan maratan. Bal markaa taas bay ahayd oo muu sheegin lafdigaa maratayni maratayn iyo halaatan halaatan. Markaa tan dambuu xoog yeelayaa oo waayo wuxuu leeyahay dee duruq kala duwan baa san lagaga wariyey, Wakiic iyo keyrkiiba Thaabit ay kaga wariyeen. Amaa dariiqaa Shariik oo ah isagana nin khada'iisu xagga riwaayada khada ay ka soo noqnoqoto oo ah mar sheegay oo laba goor sheego saddex goor sheegay, dee waa keligii buu warinayaayo. Markaa ta imika inoo xooga badan xadiidkan waa inay marmarkaas imika ay ahayd weeye, riwaayadanna ay ka xoog badantahay taa hore. Waxaa u dhexeeyaana waa ta aan soo sheegnay. Bal abwaabtii weysada intan baa ama waxyaalo intaynaa sifadii rasuulka Ilaahay u weysaysanaya gelin, abwaabtan imaka uu isu keen raaciye kana inagaga hadhay oo wuxuu yidhi baabu maa jaa fii man yatawada'u bacda wuduu'ihi maratayni wa bacdahu halaaan. Wuxuu baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi fii man yatawada'u ruuxa weysaysanaya bacda wuduu'ihi weysadiisii qayb kaba mida maratayni laba gooroo xubnihii qaar ka miduu laba goor maydhaya, waa mar keliya uun. Wa bacdahu barhka weysada qayb kaba midana waa xubnaha qaarkood markuu maydhayana halaatan saddex goor weysaysanaya. Bal wixii iyadana adile inoogu yimi ee inay bannaantahay taasi inoo cadaynaya, waana wax cadoo inoo sugan oo rasuulka Ilaahay xaggiisa saxiix kaba ahe ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Yaxya can abiihi Yaxya ibni Cumaarata bni Abi Xasan, waa inuu soo marmaray dhammaanba raggan. Can Cabdillaahi bni Zaydin ana nabiya sala allahu calayh wasalama tawada'a uu weysaystay, faqasala wuxuu maydhay rasuulkii Ilaahay weja wejigiisii buu maydhay alaatan saddex goor. Waqasala wuxuu maydhay yadayhi labadiisii gacmoodna maratayn maratayn. Eeg wejigii intuu saddex maydhay ayuu gacmihiina laba laba maydhay. Wamasaxa biraasi iyada dee waa taasoo tira may halkan imane waa mar buu masaxay. Waqasala rijlayhi labadiisii lugoodna maratayni ay maratayni maratayn lugba laba goor buu maydhay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waana xadiid dee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen isagoo intan kaba dheer. Waqad dukira fii xadiiin fii hayri xadiiin muxni fii hayri xadiiin cibaarada haddii la yidhaha qaalahu gayru waaxidin iyo hayri xadiiin wa aktar min xadiisin bay macnuu yahay. Xadiid wax ka badan waxa ku yimi oo lagu sheegay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam rasuulkii Ilaahay tawada'a inuu weysaystay bacda wuduu'ihi weysadiisii qayb kaba mida maratan wa bacdahu barhkana halaatan saddex goor. Ujeeddadu xadiidkan maya axaadiid kalena waxaa inoogu timi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mar keliyuu weysaysanayey xubnii qaar inuu mar maydhay, qaarna laba goor uu maydhay ama saddex goor uu maydhay. Waqad rakhasa way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi fii dalika, lam yarow umay arag ba'san wax dhiboo ku sugan iyo wax karaaha oo ku jirta an yatawada'a inuu weysaysto alrajulu ninku bacda wuduu'ihi, haweenaydna waa la mid eh weysadiisa qayb kaba mida halaatan saddex uu ka dhigo, wa bacda weysadiisa qayb kaba midana maratayn laba goor uu ka dhigo aw maratan. Bal markaa maxaa axaadiida abwaabta inooguba timi? Marmar rasuulka Ilaahi waa weysaystay, laba laba goorna uu weysaystay, saddex saddex goorna waa weysaystay, weyse keliyana waa isdhexgeliyo intuu markaa wejigii saddex maydhay buu gacmi iyo lugii laba laba ka dhigay.
Intoo dhammiba waa inoo bannaan tahay, saddexna lagama badnaye, laakiin waa waxyaalo rasuulka Ilaahay inooga wada sugan oo inoo wada bannaan wey. Baabu maa jaa fii wuduu'i nabiyi sala allahu calayh wasalam kayfa kaana. Wuxuu u baabaysan yahay bal rasuulka Ilaahay weysadiisii wixii ku yimi kayfa kaana. Markii hore imaka tir un baynu haynaye, waa kayfiyadii rasuulka Ilaahay weysaystay, waa sifadii rasuulka Ilaahay weysadiisu ay lahayd, waa saxaabadii inoo soo wariyey rasuulka Ilaahay intay eegeen weysadiisa bilow ilaa dhammaad, si ama ficil haynagu tuseen ama qowl haynoogu sheegeene, bal waxa weeye taa inoo soo wariyey, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Hanaadu waqutaybatu qaala xadaثana Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Abi Xayata. Abu Isxaaq Asabiic iyo Abu Xaya marka dhoweydba waata aan soo haynay. Abulaxwasna Salaam ibnu Sulaym baa la yidhaa, Salaam ibnu Sulaym kunyadan buu aada ugu mashhuuriyey. Nin kaloo Abulaxwas la yidhaha taabici oo ka horeeyaa jiray, laakiin kaasi imaka halkan ma gelayo, waa taabiciintii iyo meel horuu galaa isagu. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Xaya: ra'aytu waxaan arkay Caliyan, Cali oo tawada'a weysaystay, waa waqtigii khilaafadiisii, waa Kuufaa la joogaa markaa. Faghasala wuxuu maydhay kafayhi, labadiisii baabaco iyo labadii kaf buu maydhay, xataa anqaahumaa, ilaa uu nadiifiyey oo wixii dee uskag iyo wixii ay lahayn uu ka saaro uu nadiifiyey, oo saddex saddex goor buu maydhayba. Uma madmada, wuu luqluqday alaatan, saddex goor. Wastanshaqa, wuxuu sandaarsado biyihii intuu sanka geliyey uu ka soo celiyey alaatan, saddex goor. Waghasala wajhahu, wejigiisiina waa maydhay alaatan, saddex. Wa diraacayhi, waa dee diraacii oo ilalmirfaqa weeyaan iyo dee ilaa ru'sil asaabice, kuwaasna wuxuu maydhay alaatan, saddex goor. Wamasaxa bira'sihi maratan, madaxiisiina mar buu masaxay, mar dee si aynu soo marray oo timihii wada gaadhsiiyey masaxa ah. Uma khasala qadamayhi, labadiisii lugood buu maydhay. Cali baa hadda imika samaynaya, ilalkacbayni, labada kuraamood laga gaadhayo ayuu maydhay. Uma qaama, uu kacay. Markuu intaa dhammaystay ayuu kacay, waa amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Daalib. Fa akhada, wuxuu qaatay fadla dahuurihi. Eeg, dahuur iyo duhuur labaduba meeshay xadiidkay inoogu sugan yihiin. Habeen hore, habeenkii aynu casharada bilownana waduu iyo wuduu baan soo kala farqinay, waa tii uun. Dahuur waa biyahii naftooda uu ku weysaysanaya, waa wixii ka hadhay weeye. Ama duhuurka inoo dambeeya waa ficilkii uu sameeyey, maydhitaankan imaka uu xubnihiisa maydhiyo, taas bay duhuurtay, waa dahaaro qaadashadii, tadahurkii. Dahuurna waa biyihii lagu dahaaro qaadanayey. Haddaba wixii ka hadhay weeye ee de inay waxuu xubnihiisu ku maydhay intii baaqiga ahayd ee hadhay ayuu markuu istaagay kaa si ay dadku wada arkaan. Fa shariba, wuu cabbay, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi dadkii isagoo la hadlaya, waana masjidkii Kuufa meel ku dhow ama raxabadii way: axbabtu, waxaan jeclaystay, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa kaana duhuuru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay duhuurkiisa iyo dahaaro qaadashadiisu siday ahayd inaan ficil idinku tuso. Waayo qowl afka waxa laydinka sheego wixii ficila ee ruuxuu arkaya ayaa xagga marka la eega xifdiga iyo taas uga fiicanba weeye iyo bayaankaba. Inaan idin tuso taas baan jeclaystay buu idhi. Marka qaala Abu Ciisa, bal horta rasuulka Ilaahay weysadiisii dhammayd waa tan. Dad kaloo inoo soo naqliyo Cuthmaan ibnu Cafaan amiir almu'miniin ka mid ahaana uu imaamku inoo soo wadaa. Waa weysadii rasuulka Ilaahay, waa habkii uu kaamilsanaayo wey. Laakiin bal wixii xagga weysada ku tacalluqsanaya kayfiyada isagaa sheegi doona. Ee xadiidka waxaa inoogu sugan Cali isagoo taagan inuu cabbay wixii ku hadhay weelkii gacantaan u gelgelinaya uu ku cabbay weysadiisii kaba hadhay. Marka waxaana jirta xadiidka saxiixa Muslim ku sugan ama aktar min xadiid oo nahyi ku yimi inuu ruuxu isagoo taagan uu wax cabbo, taas oo kale. Bal rasuulka Ilaahay xadiid buu kuba yidhi: axadkiin isagoo taagan yaanu cabbina, ruuxa taa ku cabba ha iskaba matajiyo. Bal taa xadiidkana waa tatani ay nooguba sugan tahay. Dee axaadiid kaloo taagni uu ka cabbe rasuulka Ilaahayna way noo timi, kutubtana way nooguba sugan tahay. Culimmaduna bal dariiqa ugu asal markaa axaadiidana lagu jamcinayo ee aan leenahay waa ta ugu habboon ee axaadiidta loogu wada camal fali karaana waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Taagnidan uu ku cabbay wuxuu ugu cabbay si uu u caddeeyo dadka inaanay xaaraam ahayn, taas weeye. Axaadiidta nahyiguna waa sida mudan ee u habboon oo dee ama sunniiba uu yahay in fadhi laguba cabo, ee laakiin kolkol baaba dhici karta ruuxu meeshaas oo meel uu fadhiisan karaya aanay ahayn ama xaajo kaleba ay timi, bal haddii taagni lagu cabo way bannaan tahay. Axaadiidta nahyiguna waxaan ku xambaaraynaa un waa si dee mudnaydun weeye, markaa karaaha inay noqoto mooye xaaraan maaha. A'immada qaarkood baa ka dhigay axaadiidta jawaasku inay dee ka xoog badantahayba taa nahyiga oo taa kuba tegay ama ay nasakhday, naskhi ma jiro ee waxa weeyaan waxay taasay ku xambaarantahay labada xaalo ayuunbay kuba xambaarantaho, kuwanna waa sidii mudnayd mee sidii bannaanayd. Axaadiidta kalena waxay tilmaamaysaa waxa weeye waa sidii habboonayd ee fiicnayd weeyaanuun, taasay tilmaamaysaa. Ama iyada kayfiyadu way noocaddee wuxuu yihi markaa imaamku qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Cuhmaana wacabdillaahi bni Zaydin wabni Cabaasin wacabdillaahi bni Camrin warubayic wacabdillaahi bni Unaysin wacaaishata ridwaanullaahi calayhim. Macnaa saxaabo badan ayuu tiriyey, intuba maxay inoo soo naqliyeen? Dee kutub kala duwanna way ku sugantahay axaadiistooduye, kayfiyadii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u weysaystay oo dhan bay inoo soo naqliyeen. Shaarixuna qolooyinkiina sharax haysta baabka marka axaadiista caynkaasa kutubtay ku kala sugan yihiin, ama isagu dee toos ha u arko kutubta ama waasido sidaa Haythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id oo kale ama kitaabka Shawkaaniyaha kaba soo naqlinaye, bal markaa taas bay tahay. Waana taan sheegaynay a'immada qaarkood inay kutub ku khaas yeeleen intanu ay kaga hadlaanba. Maanta waxaa dhacdayna markuu imaamku intii kale meelo u celiyo xadiidka Cuthmaan iyo Cabdullaahi bnu Zayd iyo dee waa Bukhaari iyo Muslim baa wariye, xadiidka Caaisha inuu yidhi anugu maan aragkaas, taa inuu yidhi kolley kitaabka Nuzhatul Albaab la yidhaha Xasan Maxamed Xaydar uu leeyahay habeen horena habeen dhoweyna aan kaba warramayna ama habeenkii aan kitaab Tirmidi iyo cinaayada aan kaba hadlaynay oo dee madbuuco 6 mujalad ku madbacaysanaya kitaabka iyaba way jiraane. Bal kolley waxaa jirta laba meelood oo aan kala dheerayn. Mid waa baabkii 34 aynu kuba soo marray, baabkii 34 oo dee iyada markaas waa kan aan soo haynayba caawa casharkeenna inooguma sugnaa, maa jaa fi lwuduu'i halaathan. Markaasba way ku jirtay xadiidka Caaisha oo Caaishata, laakiin sheekhu masar buu sheegay iyo halkay kuba sugan tahay. Baabkii kale baabu maa jaa fii masxi raasi annahu yubda bimuqadami ra's oo weysadii rasuulka Ilaahay lagaba hadlay oo baabkii 24aadna kaasna wa filbaabida waxaa ku sugnayd oo Caaishato markaa imaamku waa tilmaamay. Bal waxaan leeyahay waa xadiidka hore uuna halkaa laba goor ku soo tilmaamayo, waa xadiid Anas iyo duruqda qaarkoodna Ibnu Maajiya ay warinayeen oo rasuulka Ilaahay ay kaga warrantay Caaisha. Ee dee waxa weeyaan halkan labadaa hore uun kuwa uu ku soo sheegay ayuunbuu xadiidkan yahay, wax kale maaha. Xadaثna Qutaybatu wahanaadu qaala xadaثna Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Cabdi Khayrin dakara can Caliyin mila xadiidi Abi Xayata. Waa kayfiyadii buu inoo wadaa xadiidkii Cali inima ka soo baxnay weeye. Abuxaya ayaa Cali ka warinaya sida imakaba aan soo aragnay, Abuxaya ka warinayay. Marka wuxuu sheegay dariiq labaad uu leeyahayna waa kii hadal ina yidhi xadiidkan markuu Cali tilmaamayey duruq kala duwan baa laguba wariyey. Waa xadiidka marka hore ayuu ina soo yidhi cibaaro saasa ayuu ina soo yidhi. Bal duruqdii maxaa ka mid ah? Cabdikhayr nin la yidhaayo oo asxaabtiisii waaweyneyd ka mida, barhkood suxbo ay u sugeen laakiin suxbo ma laha oo kibaara asxaabi Caliyin ah ayaa isaguna wariyey xadiidkan Abuxaye oo kale oo Cali buu ka wariyay sida xadiidkan wax laba mid ah, ilaa ana Cabdikhayrin laakiin waa in yar bay ku kala dunaayeenoo Cabdikhayr qaala wuxuu yidhi isagoo Cali ka warinaya, kaana wuxuu idaa faraqa min duhuuri markuu weysadiisana weysaysanaya dhammaysto, akhada min fadli dahuurihi wixii ka hadhay biyihii uu ku weysaysanaya ayuu qaadi jirayoo bikafi gacantiis waa kafkiisu ku soo qaadan jiray oo fa shariba uu cabbi jiray. Dee kaa horeba oo inoogu sugnayd oo uu kacayo uu cabbeeyey, intan baa lafdigii soo ziyaadaa kuba sugnayd, macnuhuna waa mid. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caliyin rawaahu Abu Isxaaq Alhamdaaniyu wa Abu Isxaaq Asabiici can Abi Xayata wa Cabdi Khayrin waalxaarithi can Caliyin. Macnaa xadiidkan aan hayno Cali bnu Abi Daalib waxaa ka wariyey Abu Xaya iyo Cabdikhayr iyo Xaaris Alacwar, intooduba way ka wariyeen oo asxaabtii Cali wada ahaa Cali bay ka wada wariyeen.
Waqad rawaahu Zaa'idatu bnu Qudaamata wagayru waaxidin can Khaalid bni Calqamata can Cabdikhayrin can Caliyin radia allahu canhu xadiida alwuduu'i biduuli. Waa umuuro sanad ku tacalluqsan buu imaamku inoo faa'iideynaya, waa faa'iidada badan ee kitaabku ku sharxan yahay. Ninkii hiqada ahaa ee Zaa'idatu bnu Qudaama iyo hayru waaxidin, waa cibaaradan sheegayna, waa aktar min waaxid, maaha mid iyo lababa, waa dad ka badan mid iyo lababa kaba badan ayaa waxay xadiidkan ka wariyeen can Khaalid ibni Calqamata can Cabdikhayr. Macnaa Cabdikhayrkaa ninkii ka sii warinayey ayay halkan sheegeen oo Khaalid ibni Calqama wuxuu soo qaadayna isagaa inoo sheegi doonaa. Can Cabdikhayrin can Caliyin radia allahu canhu xadiid alwuduu'i biduuli, xadiidka oo dhanba. Wa hada xadiidun xasanu saxiix, shawaahidaasuu leeyahy, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Qaala Tirmidi baa leh: wa rawaa Shucbatu hada alxadiida can Khaalid ibni Calqamata fa akhda'a fii ismih wasmi abiihi, faqaala Malik bnu Curfudata can Cabdikhayrin can Caliyin. Bal imaamkii Shucba ee raggii ugu horreeyey Ciraaq wax rijaasha kala shaandheeyo ka hadlaba ahaa, ama raggii uguba hadalka badnaa, amiir almuminiin xagga xadiidka, haddee ruuxna khada waa ka dhacaya ama ilo waa kaba dhacayaaye, waana arrin qariiba. Maha Tirmidi inuu leeyahay, Tirmidi baa yidho, Axmed baa yidho, Bukhaari baa yidho, Nasa'i baa yidho, aimadii kale iyo Abu Daawuud iye, waa mid ay yidhaaheenoo Khaalid ibnu Calqamahan isaga Cabdikhayr kaba warinayey. Dadkii ka wariyey waxaa ka mid ahaa Shucbat ibnuxajaaj baa ka mid ahaa, laakiin halkuu Khaalid ibnu Calqamo ka odhan lahaa ayuu leeyahay magacii asiya magacii aabihiiba waxaa ka dhacay khada oo Maalik ibnu Curfudo ayuu yidhi. Waana qariib wey, oo sheekhiisa naftiisii ayay tani kaba dhacduu leeyahay. Can Cabdikhayrin can Caliyin qaala wa ruwiya can Abi Cawaanata, Abi Cawaano Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkurina waa la wariyey, can Khaalid ibni Calqamata ayuu xadiidka ka wariyey can Cabdikhayrin can Caliyin. Qaala wa ruwiya canhu, waa Abu Cawaano unsan Shucbo kale wax ka dhaceenoo can Malik ibni Curfudata mithla riwaayati Shucbata, laakiin dee mar loo sheego lagu baraarujir dee Shucba saa yidhi, anigu saasaan u haystayba. Wa saxiixu Khaalid ibnu Calqama, intana wax kale maaha, xadiidku waa xadiid noo saxiixa. Cali bnu Abi Daalib, Cabdikhayr iyo Xaaris Alacwar iyo Abu Xaya ka wada wariyey, laakiin wuxuu leeyahay sanadka dhexdiisa Shucbat bnu Alxajaaj ayaa halkaa Malik ibnu Curfuda ayuu yidhi halkuu Khaalid ibnu Calqamo ka odhan lahaa, welibana waa sheekhiisii, laakiin aimo kala duwan baa iskaga daba tegay taa inuu magacu Khaalid ibnu Calqamo yahay, tanna waham ka dhacay ay tahay imaamka weyn ee Shucbo ay kaba dhacay ay tahay. Bal hadal uu xagga hoose Abu Daa'uud iyo kasoo naqlinayo nuskhooyinka tan aan hayno inta badan inooguma sugna, waa nuskhooyinka qaarkood wax ku sugane idinkaa eegan doonaa. Meel baanuu yihi qaala Daa'uudu qaala Abu Cawaanate, waa qaala Abu Daa'uud oo abuudii baa dhacsanun. Baabu maa jaa fi nadxi bacda alwuduu'i, wuxuu u baabaysan yahay wixii yimi bal in biyo iyo waxyaalaha khaasatan ruuxii shaki iyo waswasa leh biyo saa loogu saydhiyo, waa intii dee bal waxa weeyaan dee cawradii iyo intaa farjigiyo saa loogu yar daadiyo weysada dabadeed wixii ku yimi baabkiisii weeye. Nadxigu waa in yaroo biyo aynu qaalo markaa saas halkaa maradiisa iyo waxyaalahaas saa ugu yar ugu teexteexiyo ama ugu yar rusheeyo. Faa'iidada ay leedahayna waxa weeyaanuun ruuxu waxaa dhici karta isagoo weysaystay oo salaadiiba ku jira shaydaan inuu ku waswaaso yidhaa malaa waxba qoyaan baa jiray iyo waxaas, oo dhici karta salaadiisii inuu ka baxo ama taasoo kale. Haddaba dadka qaar shakiga lihiina waa wax ku yimaada, si haddaba shakigaasi meesha uga baxo oo hadhow yidhaa waa qoyaankii uun, markuu weysadiisii dhammaystay hadduu in yaroo biyaa qaado intaa saa isugu shubo, meeshii way qoyeysaa, way qoyantay, hadhow waswasa kuma imanaysa iyo shaki iyo shaydaan wuxuu ku waswaasiyaa ma odhanayo markaa malaa waxbaa jira oo waxbaa kaa yar yimi oo wax baqaayo kaadiyeed baa yimiba ma isma odhanayo, dee qoyaankan buu u tiirinaya. Bal haddaba taa wixii kuba yimi xikmadda ku jirtaana taa weeye ayuu baabkeediiyo walow axaadiisu aana saa inoogu sugnayn. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiy wa Axmed bn Abi Cabdillaahi asaliimiy albasriyu qaala xadaثna Abu Qutaybata Salm bnu Qutaybata can Alxasan bni Caliyin alhaashimiy. Kolley Salm bnu Qutayba halkan xaafid wuxuu idinka soo naqlinaya saduuq min ataasica inuu yahay. Muqadimada Fatxulbaarina wuxuu sheegaa inuu akthar min waaxid uu tawsiiqiyey buu sheegaa Salma bnu Qutaybe, waa nin Bukhaari iyo kutubta sunanta afartaa ku sugan, Muslim isaga kuma sugnee. Can Alxasan bni Caliyin alhaashimiyi can Cabdiraxmaan alacraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Ninkan reer Bani Haashim Xasan ibnu Cali markaas waa uu yidhi ninkan Xasan ibnu Cali yidhi waa Xasan ibnu Cali ibni Moxamed ibni Rabiicata ibni Nofal ibn Alxaarith ibni Cabdilmutalib weeye, laakiin waa nin daciifa weeye. Xadiidkuna isagu sababtiisa daciif ku noqonayaaye. Wuxuu yihi can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: ja'anii Jibriilu, waxa ii yimi Jibriil, faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, idaa tawada'ta, haddaad weysaysatid, fantadix, macnaha wax saa ugu yardaadi oo halkaas intaa dee ay kuba toosanuun bal cawradii iyo biyo saa ugu yardaadii oo ku rushee, taas buu yidhi. Kolley macnaha saxiixa ee xadiidka lagu fasiraya kaa weeye. Barhkood baa nadxigu maydhidna uu noqdaaye ka dhigay uun markaad weysaysanaysa xubinta biyaha hagaag ugu shub oo macnaha kuba fasiray ayay kaba dhigeen, laakiin waxa weeye macnaha maqsuudkii kaa weeye fantadix. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Kolleyna horaan u soo sheegnay Tirmidi hadduu qariib keliya ku kaaftoomo, wax kale aanu raacin, macnuhu inuu u dhigmayo kaasi daciif ama taas uu yahay. Qaala waxaanuu yidhi Tirmidi: wa samictu Muxamadan, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: Alxasan ibnu Caliyin Alhaashimiyu munkaru lxadiid. Ninkan Xasan ibnu Cali la yidhaahaa waa nin munkarulxadiid, macnaa waa daciif, waa ka sii hooseeya oo lafdiga matruuk iyo munkar iyo waxyaalahaas iyo daciif ma aha, waa dacfigii oo sii adkaaday weeye, ha kala sii adkaadeenba iyagu. Haddaba waa nin munkarulxadiida ayuu ka cabira, macnaa waa nin daciifa, bal dacfigiisu mid sahlan ma aha. Xadiidkana kol hadduu isagu keligii warinayo xadiidku daciif buu noqonayaa, laakiin axaadiid kale uu sheegaya. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Abilxakam ibni Sufyaana wabni Cabaasin wazayd bni Xaarithata wa Abi Saciidin Alkhudriyi, wa qaala bacduhum Sufyaanu bnu Lxakami aw Ilxakamu bnu Sufyaana, wadarabuu fi hada alxadiidi. Nabaabka waxaa ku sugan buu leeyahay waa kan xadiisu warinayana Abulxakam ibnu Sufyaan la yidhaaho, waa saxaabiba, laakiin magaciisa iskhilaaf baa ku sugan oo Sufyaan ibnulxakam iyo Xakam ibnu Sufyaan iyo waa kan le idiraab ba halkaa jira xadiidkiisa iyo sidii laguba wariyey, iyo xadiid kaloo Ibnu Cabaas warinayo ayaa kuba sugan, xadiidka Zayd ibnu Xaarithata warinayo iyo xadiid uu warinayo markaa Abu Saciid Alkhudri. Macnaa waa axaadiida majmuucada axaadiida ayaa kuwa wada suganoo macnahan ku wada yimi oo barhkoodna ay iska yar xoog badanyinoo waxaan leenahay ruuxii shaki iyo weliba waxaa ka baqanaya ama waswaso ama waxyaalahaasi ay kuba imanayeen, dariiq bay u tahay waswasadii iyo shakiga uu kaga baxo. Waayo hadhow dee meeshiiba kol haddii ama intii ku toosayd ay qoyan tahay, wixii uu dareemo ama waswaso shaydaana wuxuu odhanayaa uun waa qoyaankii, markaa qalbigiisa ayaa wuxuu kaga badbaadayaa waswasadii iyo shakigaasuu kaga badbaadayaa. Markaa kolley dadka caynkaasa u sii baahan baan leenahay. Baabu maa jaa fii isbaaqi alwuduu'i wey weysadii oo la taam yeelo, si fiican loo taam yeelo, xubni hagaag biyihii loo wada gaadhsiiyo, bal taas buu baabkeedii iyo fadliga ay leedahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: alaa adullukum, maydin tusaa, calaa maa yamxu llaahu bilkhadaaya, waxa Ilaahay dunuubta ku dhaafayo, dembiga idinkaga dhaafayo maydin tusaa? Waana xadiid inoo saxiixa xadiidkani. Wayarfacu bihi darajaat, ruuxana darajaadka jannada uu u koryeelayo. Qaaluu balaa yaa rasuul, haabay yidhaah, na tus rasuulka Ilaahayow waxaa dembiga lagu dhaafayo, darajaadna sarena loogu qaadayo. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: isbaaqu lwuduu'i, weysadii oo la taam yeelo, cala almakaarihi maca almakaarihi, oo waqtiyadaa nafta ay ku culus tahay, mashaqa ay tahay, sida waqtiga dhaxanta badan oo kale iyo markaa uu qabowyo dee biyihiiba ay dhibayaan ama xaalo kaloo biyo ay dhibayaan hadday jirto, weysadii laakiin aanu waxba ka tegin, xubni hagaag u maydho, biyii wada gaadhsiiyo, taasoo kale waxa weeye waa dee iyadu waxay ka mid tahay waxaa Ilaahay dunuubta ku dhaafayo. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajidi, iyo tallaabadii oo loo badiyo xagga masaajidda. Aqalkiisii baaba fog, meel dheer buu ka imanayaa, masaajidii buu in badan soo soconaya, inna waa sii soconaya, ama hadiyo goor yaanu dheeraaninbe, hadiyo goor buu masaajidkii jamacaadkii ka qaybgelaya, shantii salaadoodba waa joogaa, waa ku soo noqnoqonaya. Tallaabada badan ee xaggii masaajidda loo soo qaaday, iyadoo waxaa loo soo qaadaya dee jamacii iyo salaadii iyo khayrka uu imanayo, taasna waa mid. Arrin kale, waintidaaru asalaati bacda asalaa, salaad oo la sugo salaad dabadeed. Bal maalan maqrib baa uu tukaday oo cishaayi buu ku sugayaa.
Bal waxa weeye intaasun kuma koobnee, salaadii uu tukaday waa baxay, howlihiisii baabuu u baxay, aqalkiisii, laakiin qalbigiisii maxaa ku jira? Jamci kale aad ka qayb gashid, salaaddii kale aad tagtidoo qalbigiisu wuxuu ku yahay mucallaq salaadaas weeye, oo wuu sugayaa haddana tii kale si uu ugu baxo, si uu u soo tukado waqtigeedii ama jamaacadeedii. Oo hadduu jamaaco kuba tukaday salaaddii kaleu ku sugayaa, ama waxaaba weeye meeshiibuu salaadii uu fadhiyaa, ama waaba dee waabu baxaye, laakiin qalbigiisa taasa aad soo noqotid oo qalbigiisibaa kuba xidhan salaada kale inuu yimaado. Waa intidaaru salaati bacda asalaat, iyaduna waa khaslo saddexaad. Fadaalikum umuurtiinaas la sheegay waa madkuurkaas, waa saddexdaa arrimood: weysadii oo la taam yeelo maca almakaarih, tallaabadii oo xaggii masaajidda loo badiyo, salaad oo la sugo bacda asalaa. Alribaadu waa ribaad ka ugu mudanba. Ribaadku asalka hore waa nagaadiga, ama khaasatan meeshii xuduudda ahayd ee muslimiinta iyo gaalada u dhaxaysay nagaadiga lagu nagaanayo, iyadoo loo nagaanayo dee iyadoo loo diyaariyo kolba wixii yimaada ama dagaal iyo jihaad loo diyaar yahay, taas baa ribaad la yidhaahaa. Oo waa haddaba muwaadabada dahaarada la daa'imayo ama dahaaradii dee si fiican loo salaadiina saasoo kale hadiyo goor lagu soo noqnoqonayo, tallaabadii loo badinaya masaajido, maxay laba mid tahay ama ay tahayba? Waa ribaadka xaqiiqiga weeye, ribaadkaas xaqiiqiga taasba weye. Waa ruuxa daaca hadiyo goor ku jira, daacadii ku negi, kaas buu laba mid yaho, kaas baaba ah ribaadka taamka ah ee dhan, taas baaba ah. Waxadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Muxamedi can ilcalaa'i naxwah, wa qaala Qutaybatu fii xadiiثih, macnaa waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata, xadiidkaa mid laba mid eh, laakiin dariiqii hore Cali bni Xujr, Ismaaciil ibnu Jacfar taas baa ka horeeyey. Imaka waa Cabdulcasiis Daarawardi iyo Qutayba, waa sanad labaadun, xadiidkuna waa kii hore wax laba mida. Wa qaala Qutaybatu fii xadiiثi fadalikum aribaadu fadalikum aribaadu fadalikum aribaadu alaaan, macnaa rasuulka Ilaahi waa ku celceliyey. Alaatanna waa intan dee waa adkayn uu adkaynayo ayuu waxa weeye rasuulka Ilaahay yidhi acmaashaasi almuraabada alxaqiiqiya, shaydaankana waddooyinkiisii ruuxa ka xidhaysa, bal waxa weeye taas xisbigii Ilaahay uu kuba noqonayo ayay tahay acmaashaasi. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Caliyin wa Cabdillaahi bni Camrin wabni Cabaasin wa Cubaydata ama Cabiidata, halkan labada way yidhaaheen, wayuqaalu wa Cabiidatan ta hore odhanaynaa, wayuqaalu Cubaydatu bnu Camrin, laakiin waa malaa xadiidkanun buu leeyo, dee waxa weeyaan maaha isagu asxaabtii axaadiistooda kala duwan warinaysay. Wa Caaishata wa Cabdiraxmaan ibni Caayishin Alxadramiyi wa Anasin. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu Abi Hurayrata fii hada albaabi waa xadiid Muslimba wariyey oo xadiidun xasanun saxiix. Waalcalaa bnu Cabdiraxmaan huwa bnu Yacquub Aljuhaniyu Alxuraqiyu, waa jirib Xuraqa la odhanayo oo reer Juhayna kaba mid ahaaye, wahuwa hiqatun cinda ahli lxadiid, ahluxadiidka agtooda hiqa ayuu ku yahay. Axaadiida uu tilmaamayna ee dee iyaguna macnahaasi ay kuba sugantahay intidaaru salaat bacda salaat iyo in waxa weya katrat lkhuda waa dadka kale ay warinayana shaarixa idiin dhiganaya. Meel baa aniga nuskhadayda ay dhacday hal tadri fiihi fiima yaxaysimu, waa yakhtasimu lmalau laclaa, yakhtasimu halkaa meesha axaadiida waa eegan doontaan. Halkan uu isagu dhigtayba in waxa weeyaan adigu bal waa kana hiqatu cinda ahlixadiid wa Calaa ibnu Cabdiraxmaan buu yeelaya, waana rijaasha Muslime.